Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan iisoo koobo filim lagu magacaabo Train to Busan. Waxaynu arkaynaa gaari hamuul ah kaasoo kusoo dhawaaday aag karantiil ah, waxaana isla markiiba joojiyey shaqaale oo halkaas ka shaqaynayay. Kadibna ninka darawalka ayaa weydiiyey maxaa jiro. Kadibna shaqaalihii ayaa u sheegay inay daadad yar ka dhaceen ilma halkaas u dhoweed. Waxa uuna u sheegay inaysan jirin wax dhib ah. Kadibna ninka darawalka ayaa bilaabay inuu sii wato baabuurkiisa. Kadibna ninka darawalka ayaa baabuurka ku dhuftay shay. Markii uu soo degtay wuxuu arkay inuu yahay deero, wuxuuna ku noqday baabuurkiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu wato baabuurkiisa, laakiinse si lama filaan ah deeradii ayaa bilaabtay inay dib soo noolaato. Kadibna waxaynu arkaynaa Siyog oo ahaa maamulaha maaliyadda. Waxa uuna taleefankiisa kula hadlayay mid ka mid ah macaamiishiisa, asigoo kala doodaya iibinta saamiyada. Waxa uuna akhrinayay warbixin ku saabsaneyd kaluumo oo ku dhintay keyd biyo ah. Kadibna waxa uu soo galay shaqaalihiisa, waxa uuna u sheegay inuu iibiyo dhammaan saamiyada shirkadda. Kadibna waxa uu taleefon kula hadlayay gabadhiisa, waxayna rabtay inay booqato hooyadeeda, laakiin isagu ma doonaynin inay keligeed baxdo. Kadibna waxa uu imaanayaa gurigiisa, waxaana albaabka ka furayso hooyadiisa, wuxuuna soo aadayaa qolka gabadhiisa oo taleefon kula hadlaysay hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa inay keligeed raaci karto tareen. Kadibna waxa uu soo galaya Siyog, waxayna daminaysaa taleefanka, wuxuuna soo fadhiisanayaa agteeda, wuxuuna ka codsanayaa inay sugto muddo toddobaad ah si uu ula kulansiiyo hooyadeeda. Kadibna waxa uu siinayaa hadiyadda dhalashada. Markii ay furtane waxay helaysaa wax ay hore u haysatay. Kadibna waxa uu weydiinayaa waxa kale oo ay u baahan tahay, waxayna ugu jawaabaysaa inay keliya rabto inay la kulanto hooyadeeda, iyadoo u sheegtay inay keligeed aadi doonto si aysan waqtiga ugu luminin asiga. Kadibna Siyog iyo hooyadiisa ayaa ka wada hadlaya arrin ku saabsan gabadhiisa. Kadibna hooyadiisa ayaa u sheegayso markii uu tago Buusaan inuu si wanaagsan ula dhaqmo xaaskiisa, waxuuna u sheegayaa inuu leeyahay shaqo muhiim ah. Waxayna hooyadiisa u sheegaysaa inaysan jirin wax ka muhiimsan gabadhiisa, waxayna u sheegaysaa inuu waqti siiyo gabadhiisa. Kadibna waxa ay siinaysaa kamarada ay ku duuban tahay waxa gabadhiisa ay dhibsanayso. Kadibna Siyong waxa uu go'aansanayaa inuu gabadhiisa la kulansiiyo hooyadeeda. Kadibna waxa ay soo aadayaan busteejada tariinka,
iyadoo uu dhawaan dhaqaaqi doono inuu socday halkaas. Kadibna tariinka ayaa bilaabay inuu isu diyaariyo safar. Darawalka iyo dhammaan shaqaalahana waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Rikaabkuna waxa ay bilaabeen inay soo galaan tariinka. Kadibna Siyog iyo gabadhiisa waxay soo gaareen tariinka. Kadibna Siyog waxa uu wacayaa shaqaalihiisa, waxa uuna u sheegayaa inuu soo laaban doono xilliga qadada ka hor. Kadibna intuusan dhaqaaqin tariinka, gabar dhaawacan ayaa kusoo dhacday tariinka. Kadibna Soon waxay arkaysaa nin soo weeraraya nin busteejada tariinka ka shaqaynayay. Kadibna waxaynu arkaynaa in gabadha dhaawacneed ay ku taalo khaniinyo. Kadibna mid ka mid ah shaqaalaha ayaa Yansok u sheegay inuu nin qalaad uu ku jiro gudaha musqusha, asigoo uu sheegayay inay dhammaan dadka dhinteen, laakiinse cidna ma fahmaynin waxa uu la jeedo. Kadibna shaqaalaha waxa ay ku qanciyeen inuu kasoo baxo musqusha. Kadibna Soon oo xiisaynaysay wax ka jira banaanka ayaa soo baxday. Kadibna gabadhii ku taalay khaniinyada ayaa ku dhex suuxday tariinka, laakiinse qofna ma arkaynin. Kadibna Soon ayaa soo aaday dhanka musqusha, waxayna la kulantay Sangiya oo taagan albaabka musqusha. Waxa uuna u sheegay inay ku jirto xaaskiisa oo ay aado musqusha kale. Kadibna gabadh ka mid ah shaqaalaha ayaa arkaysa gabadha la khaniinay oo dhulka taalo, waxayna codsanaysaa in caawimaad degdeg ah loo fidiyo. Kadibna Siyog ayaa soo toosay, waxa uuna arkay in gabadhiisa ay maqan, waxaana telefoon kula hadlayay canyarihiisa isigoo uu sheegayo wax ka socda magaalada. Laakiin Siyog waxaas ma ku soconin, wuxuuna ku daminayaa mobeelka. Kadibna waxa uu soo aadayaa banaanka si uu u raadiyo gabadhiisa. Kadibna rikaabka ayaa TV ka daawanayay wax ka socda magaalada. Kadibna gabadha shaqaalaha oo telefoon kula hadlaysay qolada gargaarka ayaa arkaysa gabadha la khaniinay oo istaagtay, waxayna isku bedelaysaa zombie. Kadibna markii ay soo gasho musqusha, gabadhii dhaawacneed oo dusha ka saaran gabadha shaqaalada ayaa soo galaya qolka rikaabka iyadoo khaniinaysa, waxayna cabsi gelinayaan rikaabka. Kadibna waxa ay weeraraysaa kooxda baseballka ciyaarta, iyadoo gabadhii la khaniinay ay isku bedeshay zombie. Kadibna hogaamiyaha kooxda baseballka ayaa dadku sheegay inay ortaan. Dhinaca kale, Siyog waxa uu raadinayaa gabadhiisa, waxa uuna arkayaa wax ka socday tariinka. Kadibna Soon oo ku jirtay musqusha ayaa maqlaysa qaylada tariinka. Kadibna Siyog waxa uu arkayaa hogaamiyaha uu weerarayo askari zombie ah. Kadibna Siyog waxa uu arkayaa Soon oo taagan gadaashiisa, waxa uuna la ordayaa gabadhiisa iyadoo ay ciirsanayaan zombiyada. Kadibna Sangiya oo arkayay waxa dhacay ayaa sugayay xaaskiisa, waxa uuna u sheegayaa inay soo dhaqsato. Kadibna naag taagan hortooda ayaa hal mar khaniinaya zombie. Sangiyana waxa uu isku dayayaa inuu ka badbaadiyo, balse waxay soo weerarayaan asiga, waxa uuna zombie ku xiraya musqusha. Kadibna waxa uu xaaskiisa u sheegayaa inay baxsato, laakiin zombie kale ayaa yimid. Kadibna inta kale ayaa TV ka daawanayay waxa ka socda magaalada, iyadoo qolada basketballkani ay albaabka ku sugayeen dadka kale. Siyog ayaa albaabka xiraya kahor intaysan soo muuqan Sang Hawa. Kadibna Siyanka ayaa ka guuleysanaya zombiga, waxayna soo aadayaan albaabka. Siyong ayaana ka furaya albaabka. Kadibna Siyog waxa uu arkayaa inaysan zombiga aqaanin sida loo furo albaabka, waxa uuna u sheegayaa Siyong inuu iska daayo. Sidoo kale waxa uu ogaanayaa inay soo weerarayaan kadib markii ay arkaan, waxayna albaabka ku daboolayaan xaanshooyin. Kadibna darawalka tariinka ayaa u sheegaya inaysan ku doyi doonin magaalada soo xigta. Kadibna Siyog ayaa wicitaanka helaya hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa inuu ogaado gabadhiisa. Kadibna Siyog waxa uu fahmayaa inay hooyadiisa isku bedeshay zombie, waxa uuna ka qarinayaa gabadhiisa. Kadibna dadka banaanka joogay ayaa bilaabaya inay garaacaan daaqada iyagoo ka codsanaya caawimaad, waxaana halkaas ku cunaya zambiyada. Kadibna warbixin saxaafadeed, sargaal ka tirsan ciidamada ayaa ku wargelinaya dadka in dhowr magaalo oo waaweyn ay ku faafeen zambiyada, taasoo keentay dhimasho fara badan, waxayna dowladdu xirtay wadooyinka dhan Kadibna dadka ayaa teleefonkooda ka baaraya social media, iyagoo arkaya muuqaalo uu zombie-ga cunayo dadka. Kadibna sargaalka ayaa u xaqiijiyey in ammaankooda aysan ku jirin khatar, maadaama ay gubteen dhammaan magaalooyinka. Kadibna Soon ayaa aabaheeda u sheegaysa in moobeelka hooyadeeda uusan shaqaynaynin. Kadibna Siyok ayaa fadhiisinaya gabadhiisa, isagoo isku dayaya inuu waco xaaskiisa. Kadibna Sankiya ayaa arkayo gabadha Siyok, isagoo oo weli ka xanaaqsanaa Siyok maadaama uu iyaga ka helay albaabka. Kadibna darawalka ayaa u sheegay inay ku degi doonaan saldhiga, waxaana amnigooda sugi doono ciidamada.
Kadibna Siyok ayaa maqlaya Yongsuk oo qof kula hadlaya taleefon, wuxuuna weydiinayaa magaalada ay gali karaan, asigoo halkaas ogaanayo in magaaladan ay kusii hakan doonaan oo keliya, balse aysan ahayn meel safe ah. Kadibna Siyok ayaa gabadhiisa u sheegaya inay joogto meesheeda, waxa uuna aadayaa gudaha si uu taleefon ugu hadlo. Kadibna Sang ayaa weydiiyey gabadha waxa uu qabta aabaheeda, waxayna u sheegaysaa inuu yahay maareeyaha dhaqaalaha, waxa uuna ku kaftamayaa inay la macno tahay inuu yahay dhiigyacab. Kadibna Sankaba ayaa gabadha siinaysaa nacnac, iyadoo u sheegaysa inay salaamto ilmaheeda caloosha ku jira. Kadibna Soon waxa ay taabanaysaa caloosha, waxayna dareemaysaa in ilmaha yar ay dhaqdhaqaaqayaan. Kadibna Siyok waxa uu wacayaa mid ka mid ah macaamiishiisa, asigoona ka dalbanaya caawimaad, waxa uuna weydiinayaa magaalada ay ku degi karaan. Kadibna ninka waxa uu sheegayaa in marka ay yimaadaan la karantiili doono, waxa uuna u sheegayaa inay ka fogaadaan fagaaraha weyn, iyagoona ku leexanayo dhanka bari. Kadibna Sok waxa uu arkayaa nin qalaada oo ku dhex jiro gudaha tariinka. Kadibna tariinku waxa uu imaanayaa magaalada, halkaas oo ay ahayd inay ciidamada sugaan amnigooda, laakiinse waxa cajiibka waxaa waaye cidna ma arkayaan. Kadibna Yunsug ayaa u bilaabay dadka, waxa uuna kasoo degay tariinka, iyadoo dhammaan dadkii kalena ay soo wada degteen. Kadibna waxaa maqlanaa Yunsug oo darawalka uu sheegaya inay si toosa u tagaan Buusaan. Kadibna darawalka waxa uu ogolaanayaa inay si toosa u tagaan Buusaan, laakiin waxa uu sheegayaa inuu rakaabka dib ugu soo celiyo tariinka. Dhinaca kale waxaynu aragnaa dadka oo kusii socda saldhiga. Kadibna Sok iyo gabadhiisa waxay aadeen dhankii loo tilmaamay. Kadibna ninkii qalaadka ahaa ayaa iyakana soo daba socday, maadaama uu maqlayay Siyok markuu taleefon ku hadlayay. Kadibna Soon waxa ay rabtaa inay u sheegto dadka, laakiin waa ay cabsanaysay, sababtoo ah aabaheeda uma ogola midaas. Kadibna markii ay dadka ku socdeen jaranjarada, Sang ayaa arkay wax layaab leh, waana gaashaanka ciidamada oo yaalo dhulka. Dhinaca kale nin ayaa kasoo muuqday dhammaadka hoolka. Kadib ninka qalaadka ayaa u orday xagga ninka. Kadibna Sok ayaa soo daba orday. Dhinaca kale dadka waxay arkayaan ciidamada oo gebi ahaanba isku bedelay zombie, iyagoona soo weeraraya dadka. Dadkuna waxa ay bilaabeen inay isdardaraan, laakiinse zombie-gu waxa ay cunayeen dadkii dhacay, iyagoona ka faa'iidaysanayo midaas. Kadibna Soonka uu arkayay ayaa xaaskiisa u tuuray dhanka kale ee jaranjarada si ay u baxsadaan. Kadibna Sok waxaa soo wacay macmiilkiisa, isagoona u sheegay wax dhacay. Kadibna waxa uu soo muuqday zombie-yo badan, waxayna cuneen sargaalkii. Kadibna ninkii qalaadka ayaa kufay kadib markii uu arkay zombie-yada, waxayna cuneen sargaalka. Kadibna Siyok ayaa dib ugu laabtay asigoo u ordaya gabadhiisa, waxaana cuni rabay zombie, laakiinse waxaa badbaadiyey Sang iyo xaaskiisa. Kadibna Sok waxa uu ku dhawaaday inay cunaan zombie-yada, laakiin waxaa badbaadiyey ninkii qalaadka ahaa. Kadibna ninkii waxa uu soo orday dhanka albaabka. Kadibna waxaan aragnaa kooxda basketballka oo dadka ku sugaya albaabka. Kadibna Sang ayaa arkay Siyok, waxa uuna u furay albaabka, waxa uuna u sheegay inuu soo ordo. Kadibna Sok waxa uu ku guuleystay inuu soo galo albaabka, xalka zombie-yadu ay isku dayayeen inay riixaan albaabka. Dadkuna waxay awoodeen inay xakameeyaan albaabka, laakiinse dadka badankood waxay aadeen jaranjarada, iyagoona u socda dhanka tariinka. Si lama filaan ah, wax zombie ah ayaa kusoo booday daaqad ku taalay korkooda, iyagoona kusoo dhacay dhanka tariinka. Kadibna mid ka mid ah zombie-yada ayaa kusoo dhacay Jongil agteeda, iyadoona ku dhacday dhulka, laakiin zombie-gu waxa uu ka jabay dhammaan lafaha. Kadibna waxaa kiciyey Sion Hawa iyo Soon, iyagoona fuulay tariinka. Kadibna Yunsug ayaa shaqaalaha u sheegaya inay baxaan haddii ay rabaan inay badbaadaan. Kadibna gabadha basketballka ayaa u sheegaysa in asxaabteeda aysan weli soo fuulin tariinka, laakiinse shaqaalaha ayaa wacay darawalka, asigoona u sheegay inay dhaqaaqaan. Dhinaca kale Sang iyo kooxda basketballka waxay ku guuleystay inay xidhaan albaabka, laakiinse waxa ay ku warheleen zombie-yada uu soo jebiyey albaabka, waxayna u soo ordeen dhanka tariinka, iyagoona arkay inuu dhaqaaqay. Kadibna markii ay kasoo degteen jaranjarada, laba ka mid ah kooxda basketballka ayaa la cunay. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu bilaabay inuu qalalo, laakiin Siyok ayaa kiciyey, waxayna fuulayaan tariinka, halka Sang uusan fuulin tariinka. Siyokna waxa uu bilaabayaa inuu fidiyo gacantiisa, laakiin Sang waxa uu soo qaadanayaa bud iyo gaashaan, asigoona garaacaya zombie-yada, wuxuuna ku guuleysanayaa inuu soo fuulo tariinka. Tanoo kale hooyadii waxay dhihi jirtay geesi hooyadiisa gablanto. Dhinaca kale darawalka ayaa wacay xarunta booliska, asigoona weydiinaya wadada ay u mari karaan Buusaan, waxayna kula talinayaan inay sii joogaan halkooda. Kadibna waxaynu arkaynaa Sonhawa iyo kuwa kale, waxayna dhexda u galeen laba koox oo zombie ah. Kadibna Sonhawa waxay arkaysaa musqul furan, waxayna u tilmaamaysaa kuwo kale. Qof walbana waxa uu soo galayaa musqusha, laakiin zombie ayaa ka imaanaya dhankooda kale, waxa uuna soo weerarayaa ayaka, laakiinse waxa ay ka xirayaan albaabka. Kadibna zombie kale ayaa maqlay dhawaaqa zombie-ga, waxayna soo aadayaan albaabka. Dhinaca kale dadka waxa ay qaac ku buufinayaan albaabka. Kadibna darawalka ayaa u sheegaya inay si toos ah ugu socon doonaan Buusaan. Kadibna gabadha basketballka ayaa wicitaanka helaysa saaxiibkeeda, waxa uuna u sheegayaa inuu ka xun yahay, sababtoo ah cid kale ma badbaadin. Kadibna Siyok waxa uu isku dayayaa inuu la hadla gabadhiisa, waxa uuna Maqlayaa Sang oo taleefon kula hadlayo, waxayna u sheegayaan inay ku xayiran yihiin musqul ku taala qolka 13aad. Kadibna saddexdooda waxay isku diyaarinayaan inay badbaadiyaan kuwa kale, waxayna gacanta ku duuduubanayaan shuruutooyin, iyagoona qorsheynaya inay horumariyaan wiilka. Siyokna uu socdo gadaal, waxayna sugayaan inta tariinka uu ka gudbayo tunnelka. Kadibna zombiyadu waxay arkayaan saddexdooda, waxayna soo aadayaan dhankooda. Kadibna Sang waxa uu la dagaalamayaa zambiyada asigoona uu adeegsanayo gacmihiisa, sidoo kale ayaana ka caawinaya garabkiisa. Kadibna wiilka waxa uu bud ku garaacaa zambiyada asigoo u isticmaalaya hub, waxayna u dagaalamayaan sida Real Madrid oo kale inaan la jebin karin. Waxayna u gudbayaan hoolka xigay, iyagoona u gudbaya dhanka kale, waxayna kula kulmayaan kooxda basketballka oo waqtil xaadirkaas ah zambi. Kadibna Sang ayaa la dagaalamaya zambiga, halka Siyok uu bud ku garaacayo zambiyada. Labadooda ayaana la dagaalamaya zambiga, halka wiilka uu cabsanayo waxna ma sameynayo. Kadibna tariinka ayaa galaya mugdi maadaama uu hoosmaraya tunnelka. Kadibna zambiyadu waxa ay bilaabayaan inay u dhaqmaan si layaab leh, halkaas uu Siyok ogaanayo in zambiyada ay iftiinka keliya ay wax ku arkaan. Kadibna Siyok ayaa sameynaya shanqar si ay zombiyada ugu mashquulaan shanqarta, waxayna ku guuleysanayaan inay ka baxsadaan, waxayna soo galayaan qol kale oo ay ku jiraan zambi. Kadibna mar kale waxa uu tariinka galayaa mugdi, Siyokna waxa uu qorsheynayaa inuu taleefankiisa ku tuuro dhanka kale, waxa uuna wacayaa taleefanka, iyadoona zambiyadu ay u ordayaan dhawaaqa moobeelka. Kadibna waxay ka gudbayaan iyagoo aanan la dagaalamin, waxayna gaarayaan musqusha ay ku xirnaayeen familkooda. Kadibna Siyok waxa uu ogaanayaa inta ay u baahan yihiin inay ugu gudbaan tunnelka xiga. Kadibna wiilku waxa uu saaxiibtiisa u qoraa fariin, asigoona uu sheegaya inay nabad qabaan oo ay usu socdaan dhankooda. Waxayna u sheegaysaa Yongsak, waxuuna ku xanaaqaya asigoo diidaya inay yimaadaan, waxuuna ka cabsanaya in qof ka mid ah lasoo khaniino. Kadibna dadka kale ayaa ku raacay fikirkiisa. Gabadhan waxay shaqaalaha ku qancisay inay fahmaan, laakiin shaqaalaha waxa uu la saftay Yonsak. Dhinaca kale, Sang iyo kooxdiisa waxay kasoo baxeen musqusha kadib markii uu tareenka galay mugdi. Kadibna Siyok ayaa usoo jeediyey inay ku socdaan qaybta sare. Kadibna qof walba waxa uu bilaabay inuu ku socdo qaybta sare. Kadibna Siyok ayaa boorso ku tuuray gadaal si uu ugu mashquuliyo zambiyada, ayna u aadaan dhanka boorsada. Kadibna dhammaantooda waxay usoo degteen dhulka, waxayna bilaabeen inay galaan albaabka, laakiin tareenka ayaa ka baxay tunnelka. Zambiyada ayaana arki rabay Siyok iyo ninka khalaadka ahaa, laakiin waxay isku qarinayaan kursiyaasha gadaashooda. Kadibna Siyok ayaa u sheegay ninka inay ordaan markii uu saddex dhaho, laakiin intaysan ordin ninkii ayaa ku istaagay gasac kaasuu sameeyey dhawaaq. Kadibna zambiya ayaa kusoo dhawaaday dhankooda, waxayna awoodeen inay soo ordaan oo ay soo galaan albaabka. Kadibna markii ay isku dayaan inay xiraan albaabka, mid ka mid ah zambiyada ayaa madaxa soo gashanaya albaabka. Sangna waxa uu isku dayayay inuu ku xiro albaabka. Kadibna wiilka basketballka waxa uu wacayaa saaxiibtiisa maadaama uu xiran yahay albaabka, laakiin gabadha waxaa loo diidayaa inay furto albaabka. Kadibna Sang ayaa weydiisanaya caawimaad maadaama zambiyada ay ku dhow yihiin inay soo gudbaan albaabka. Kadibna Siyok ayaa umaanaya si uu u caawiyo, halka wiilka uu isku dayayo inuu jebiyo albaabka. Kadibna Sang ayaa laga qaniinaya gacanta. Kadibna wiilka waxa uu jebinayaa albaabka. Kadibna asigoo gali raba albaabka kale, Yonsak ayaa albaabka uu xiraya gacanta. Dhammaan dadkan waxa ay caawinayaan Yonsak iyagoo keliya ka fikiraya naftooda. Dhinaca kale, Sang iyo Siyok waxaa ku adkaanaysa inay celiyaan zambiyada, waxayna dilaac gelinayaan albaabka. Kadibna Sang ayaa u sheegaya Siyok inuu ka tago una ilaaliyo xaaskiisa. Kadibna Siyok waxa uu go'aansanayaa inuu ka tago saaxiibkiisa, asigoona macsalaamaynayo oona ka xun. Kadibna zambiyada waxa ay soo jebinayaan albaabka. Sangna waxa uu bilaabayaa inuu la dagaalamo, isagoona u diiday inay soo dhaafaan, laakiin zambiyadu waxay u geysanayaan dhaawac xun, waxa uuna celinayaa ilaa uu ka dhaco. Dhinaca kale, Siyok iyo waxay ku guuleysanayaan inay galaan albaabka. Kadibna Jongil walaasheeda oo taagneyd banaanka ayaa zombiyada bilaabayaan inay soo weeraraan. Siyokna waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin zombiyada ayaa cunayaan. Kadibna Siyok waxa uu xirayaa albaabka, asigoona bilaabaya inuu garaaco Yonsak. Kadibna Yonsak waxa uu dadka u sheegayaa in dadkan la khaniinay, waxa uuna ku qancinayaa inay eediyaan. Kadibna dadka waxay ku qeylinayaan kooxda inay ka tagaan. Kadibna Siyok iyo waxay go'aansanayaan inay isaga tagaan. Kadibna gabadha basketballka waxay raacaysaa saaxiibkeeda, iyadoona isaga soo tagaysa dadka kale. Kadibna Jongil ayaa arkaysa walaasheeda oo zambi ah oona taagan albaabka, waxayna ka furaysaa albaabka, halka Yonsak uu qaylinayay. Kadibna zombiyada waxa ay soo galayaan gudaha, iyagoona cunaya qof walba, waxaana ka badbaaday keliya Siyok iyo kooxdiisa. Kadibna tariinka ayaa soo gaaray Buusan. Kadibna Siyok waxa uu qalbiga u qaboojinayaa gabadhiisa maadaama ay la kulantay dhibaato fara badan. Kadibna darawalka ayaa u sheegaya inay raaci doonaan tariin kale, waxaana maqlaya Yonsak iyo shaqaalihiisa oo ku dhuumanaya musqusha, iyagoona ka badbaaday zambiyada. Kadibna darawalka waxa uu kasoo degayaa tariinka, asigoona aadaya bustaajada, waxa uuna raadinayaa tariin cidla ah. Kadibna waxa uu galayaa tariin kale, waxa uuna arkayaa zambiyo way soo bursanayaan, albaabka kale ayuuna uga baxayaa. Kadibna kooxda waxa ay kasoo deganayaan tariinka. Kadibna darawalka waxa uu arkayaa tariin cidla ah, waa uuna fuulayaa. Kadibna Yonsak waxa uu fidinayaa albaabka si uu u fiiriyo zambiyada meesha ay joogaan. Kadibna ninka shaqaalaha marka uu weydiiyo, waxa uu sheegayaa inay banaanka tahay cidlo. Kadibna ninka shaqaalaha marka uu fiiriyo, waxa uu si ula kac ah ugu tuurayaa zambiyada si ay isaga ugu mashquulaan oona u helo waqti uu ku baxsan karo. Kadibna intay sii socdeen Siyog iyo kooxda, waxaa isku dhacaya laba tariin. Kadibna waxaa meesha ka dhacaya qarax, waxaana soo haray wiilkii iyo gabadha basketball.
Iyagoona ka naxsan inay dadka dhan dhinteen. Kadibna waxa ay soo aadayaan tariinka. Kadibna Yonsag waxa uu soo galayaa tariinka, asigoona mar kale gabadha ku galgamaya saambiyada calashan si uu u baxsado oona uga tago wiilka oo la dagaalamaya saambiyada. Kadibna wiilka marka uu ka guuleysto saambiga, waxa uu arkayaa saaxiibtiisa oo la qaniinay. Way isbedelaysaa, waayna qaniinaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa Siyok iyo gabadhiisa iyo xaaska saaxiibkiisa oo ku dhex jira tareenka hoostiisa. Zambiyadana waxa ay saaran yihiin tareenka korkiisa. Kadibna Siyok waxa uu helayaa meel yar ay ka baxsan karaan. Kadibna markii uu ka baxo, waxaa xirmaysa meesha, zambiyaduna waxa ay soo jebinayaan daaqada. Kadib ninka qadaadka ayaa isku dhigaya iyaka si uu u badbaadiyo naagta iyo gabadha. Ugu dambeynna Siyok waxa uu ku guuleysanayaa inuu ka qaado geedka meesha, waxayna kasoo baxayaan meesha, waxayna usoo ordayaan dhanka tariinka, iyadoo dhammaan saambiyada jooga magaaladan ay ceysanayaan, waxayna bilaabayaan inay isdardaraan. Kadibna Siyok iyo naagta iyo gabadha waxay ku guuleysanayaan inay fuulaan tariinka, halka saambiyada ay bilaabayaan inay liigaan tariinka. Kadibna Siyok waxa uu ku guuleysanayaa inuu ka fujiyo tariinka. Kadib markii uu fiiriyo darawalka, waxa uu arkayaa Yonsag oo fayraska bilaab ku yahay. Kadibna waxa uu isku bedelayaa saambiyi, waxa uuna soo weerarayaa iyaka. Kadibna Siyok waxa uu bilaabayaa inuu la dagaalo. Kadibna Yonsag waxa uu qaniinayaa Siyok, waxa uuna ku tuurayaa tariinka. Kadibna Siyok waxa uu ogaanayaa in la qaniinay, waxa uuna macsalaamaynayaa gabadhiisa, wuuna ka tagayaa intuusan isbedelin, wuuna xasuusanayaa dhalashada gabadhiisa. Asigoo faraxsan ayuuna iska tuurayaa tariinka. Kadibna gabadha iyo naagta waxa ay imaanayaan buundo hoosteeda, waxayna kasoo deganayaan tariinka iyagoo soo agmaraya meedad yaalay dhulka. Kadibna waxa ay soo galayaan buundada. Dhinaca kale buundada waxaa ka xageeyey ciidanka militariga, iyagoona shiishka ku hayay, laakiinse ma aysan ogin inay samaysan yihiin in kale. Kadibna waxa ay wacayaan taliyahooda, waxa uuna uu sheegayaa inay toogtaan, laakiinse waxaa hal mar heesaysa gabadha, taasoo xaqiijinaysa ciidamada inay yihiin dadkii badbaaday, waxayna usoo ordayaan dhankooda si ay u badbaadiyaan. Kadibna filimka waxa uu ku dhammaanayaa adigoo muuqaalka like saaraysid, YouTube-keena Musaan Filmsna oo aad subscribe saartid. Muuqaalkan iyo muuqaalkeena xiga, casalaama.